Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Iiraan oo si adag uga hadlay dilkii hogaamiyihii siyaasadda Xamaas, ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan oo sheegay in xisbigiisa uu diyaar u yahay inuu wada hadal la yeesho ciidamada xoogga ee dalka Bakistan, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka oo sheegtay in Israa'iil ay xirtay kumanaan Falastiin ah. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa daawadayaal barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan. Markana ayagoo intaasi ka faahfaahsan aynu ku bilaabnay. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa si kulul uga hadlay dilkii hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud ayaa sheegay in Israa'iil ay ka shalayn doonto dilkii fuleynimada ahaa ee loo geystay hogaamiyihii siyaasiga ee Xamaas, isaga oo intaa ku daray in ay Iiraan ay ka difaaci doonto madax banaanideeda dhuleed iyo sharafeed. Bayaan ay soo xiganayso wakaalada wararka AFP ayuu madaxweynaha dalka Iiraan ku tilmaamay Haniya inuu ahaa hogaamiye geesi ah. Hogaamiyaha siyaasadda Xamaas oo fadhigiisu ahaa dalka Qatar ayaa booqasho ku tegay Tahraan si uu uga qayb galo dhaarinta madaxweynahaasi ee dalka Iiraan. Hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in argoosiga dilkiisa ay tahay waajib Tahraan ku ah, isagoona intaas ku daray in Israa'iil oo aan sheegin mas-uuliyadda kasbatay sababaha ciqaabta adaga. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa magaalada Tahraan ee dalka Iiraan kula kulmay Ismaaciil Haniya, hogaamiye kooxda Falastiin ee Xamaas, kulankaasi oo dhacay shalay. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa sheegtay in Israa'iil ay xirtay kumnaan Falastiin ah. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa warbixin cusub ay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil ay xirtay kumanaan Falastiin ah intii uu socday dagaalka Gaza, waxaana lagu eedeeyey in ay geysteen kiisas badan oo jirdil ah. Warbixinta oo ka kooban 23 bog oo lasii daayay Arbacadii shalay aheyd ayaa lagu xusay eedeysanayaasha ku saabsan tacdiyada baahsan ee loo geystay maxaabiista lagu hayo si qarsoodi ah, iyagoona si sharci daraha ay u xiran yihiin. Waxaana la daawacay intii lagu guda jiray xiisado kacsanaan ah oo ka dhacday Israa'iil, iyadoona siyaasiyiinta midigta fog iyo dibadbaxayaasha ay kasoo horjeesteen baaritaan lagu sameeyey xadgudubyada galmo oo ay askartu u geysteen maxaabiista. Wareysiyo lala yeeshay maxaabiista lasii daayay ayaa warbixinta Qaramada Midoobey waxay ku ogaatay in tan iyo markii uu duulaan ku bilaabday kumanaan Falastiin ah oo ay ku jiraan shaqaalaha caafimaadka laga soo qaaday Gaza oo la geeyay Israa'iil inta badan ay u xiran yihiin. Dhammaadkii bishii Juun, aagga xisbiga Israa'iil waxay haysteen in ka badan 9400 oo maxaabiista oo ammaanka ah. Warbixinta waxay sheegtay iyada oo taa ay ku dartay in kuwa la xiray lagu hayo si qarsoodi ah, iyadoona aanan la sheegin sababta ay u xiran yihiin iyo iyada oo aan lahayn qareen. Ugu yaraan 53 maxbuus Falastiin ah ayaa la ogyahay inay ku dhinteen xarumaha lagu hayo Israa'iil, ayay tiri. Waxay kaloo ay faahfaahin ay ka bixisay eedeynta jirdilka iyo noocyada kale ee naxariis darada ah, sida bini'aadanimada ka baxsan iyo si xun in loola dhaqmo oo ay ku jiraan xadgudubyada galmada ee haweenka iyo ragga loo geysto. Warbixinta ayaa waxaa la sii daayay intii lagu guda jiray baaritaan ay sameeyeen ciidamada Israa'iil, kuwaasi oo su-aalo weydiinaya sagaal askari oo ku saabsan eedeysanayaasha xadgudubyada la taaban karo oo loo geystay maxbuusta Falastiin ee ku jira xerada Sde Teiman ee ku yaala saxaraha koonfurta Falastiin. Toddobaadkii hore, sideed maxaabiis oo Falastiin ayaa lasii daayay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay la kulmeen jirdil intii ay ku guda jireen xabsiga oo ku yaala Daanta Galbeed ee la heysto. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ayaa sheegay in xisbigiisa uu diyaar u yahay inuu wado wadaxaajood uu la yeesho ciidamada xoogga ee dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa sheegay in xisbigiisa uu diyaar u yahay inuu wadaxaajood shuruud la-aan ah uu la yeesho ciidamada xoogga leh iyo dalkaasi, wuxuuna u magacaabay wakiilka wadahadalada. Waxaan qaban doonaa wadahadalo shuruud la-aan ah haddii hogaanka militariga uu magacaabo wakiilkiisa, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay bogga rasmiga ah ee Khan ee Arbacadii la daawacay, kaasi oo soo xigtay fariin isaga ka timid xabsiga Talaadadii. Ciidanka oo Bakistan oo si toos ah u xukumayay ee ku dhow kalabarka taariikhdooda 76 sano, balse diiday in uu ku lug leeyahay siyaasadda, ayaa weli ka hadlin dalabkaasi. Khan ayaa sheegay in mid ka mid ah shuruudaha gorgortanka ay tahay Mid doorasho nadiif ah oo hufan la qabto iyo in wax ugu yeero dhacdooyinka been abuurka ee taageerayaashiisa la joojiyo. Waxa uu magacaabay Mahmuud Khan oo siyaasad ahaan aada ugu dhow hogaamiyaha Khan. Wakiilka warfaafinta ee federaalka ayaa tilmaamay dalabka Khan sirdoonka ka dhan ah hadalka iyo inuu iskuday kale uu sameeyey aasaasaha PTI si uu hay-adda dowladda ugu jiido siyaasadda waqtigeeda. Khan ayaa xabsiga ku jiray tan iyo bishii Agoosto ee lasoo dhaafay, waxaana lagu helay dembiga qaar ka hor doorashada qaran oo dhici doonta bisha Febraayo, waxaana uu sidoo kale la dagaalamayaa tobanaan kiis oo kale oo kuwaas weli socda. Khan iyo xisbigiisa Bakistan ayaa sheegay in eedeymaha lagu soo oogay ay yihiin kuwo siyaasadeysan oo lagu fashilmayo in uu dib ugu soo laabto xukunka. Musharixiinta ay taageerto PTI ayaa soo xigtay muuqaal xog badan sidii loo filayay doorashada sanadkan, waxaana maxkamadii ay ku dhowaan xukuntay in ay xaq u leeyihiin kuraas dheeri ah, inkastoo aysan weli ku filneyn in si toos ah ay u xukumaan. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanagintaan barnaamijkan kiisa xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.